Dagaalka Suudaan waxa uu galay sannadkii saddexaad. Kooxda fallaagada RSF waxa ay xoojisay dagaalada ay ka wado gobolka Daafuur. Qaramada Midoobay iyo hay'adaha gargaarku waxa ay ka digayaan xaaladda sii xumaanaysa ee dalka Suudaan. Qorshihii iyo dhagartii Imaaraadka ee dalka Suudaan waxa uu u muuqdaa inuu fashilmay. Warbixintan waxaan ku eegaynaa dagaalka Suudaan. Dagaalka Suudaan waxa uu bilowday 15-kii Abriil ee sannadkii 2023-kii. Waxa uuna u dhexeeyaa ciidamada militariga dalka Suudaan ee loo soo gaabiya SF ee uu hogaamiyo Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaanu iyo ciidamada loo soo gaabiya RSF ee uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Dagalo Xameti. Dagaalka waxa uu ka dhashay ismariwaa ka dhexeeyey labadan hogaamiye militari ee la wareegay awoodda Suudaan kadib kacdoonkii dadweynaha ee 2019-kii, kaasi oo meesha ka saaray Cumar Xasan Al Bashiir, waxaana lagu heshiiyey in dalka loo bedelo nidaam rayid ah. Balse khilaaf xooggan ayaa ka dhashay sida iyo goorta RSF lagu biirinayo ciidamada qalabka sida ee dalka Suudaan ee loo soo gaabiyo SF, taasi oo sababtay dagaal furan. Qaramada Midoobay iyo hay'adaha xuquuqda aadanaha ayaa ku baaqaya in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka ka socda dalka Suudaan, xilli uu soo dhow yahay sanad guuradii labaad ee dagaalka Suudaan, iyadoo ciidamada fallaagada RSF ay kordhiyeen weerarada ay ka wadaan gobolka Daafuur, halkaasi oo ay maalmahan dambe ku dileen dad aad u tiro badan. Iyadoo wakiilla ka socda dalal badan ay Talaadada ku kulmi doonaan magaalada London ee dalka Ingiriiska si ay uga tashadaan xalka dhibaatada Suudaan, hay'adda Human Rights Watch ayaa ugu baaqday beesha caalamka in si deg deg ah ay u qaadaan tallaabooyin lagu badbaadinayo shacabka laguna xaqiijinayo gaarsiinta gargaar bini'aadantinimo oo ammaan ah oo aan la xanibin. Labadii sano ee lasoo dhaafay, dhinacyada dagaalka Suudaan waxay shacabka u geysteen xadgudubyo aad u foolxun, waxayna hor istaageen gargaarkii bani'aadantinimo, taasi oo dalka gelisay dhibaato bani'aadantinimo oo ka mid ah kuwa ugu xun dunida, ayuu yidhi Maxamed Cusmaan oo ah cilmi baare ka tirsan hay'adda Human Rights Watch. Hogaamiyaasha caalamku waa inay xaqiijiyaan in wadahadallada lagu hagaajinayo xaaladda gargaarka ay la socdaan ballanqaadyo heer sare ah oo lagu ilaalinayo dadka rayidka ah. Toddobaadkan waxa uu astaan u yahay 2 sano guuradii dagaalka ka qarxay Suudaan 15-kii Abriil ee 2023-kii, kaasi oo u dhexeeya RSF iyo ciidamada militariga Suudaan. Dagaalku waxa uu sababay dhimashada kumanaan qof, wuxuuna barakiciyey ku dhowaad 13 milyan oo qof, sida ay sheegtay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR, wuxuuna sidoo kale dhaliyey xaalad macaluul oo halis ah oo ku fiday qaybo badan oo ka mid ah dalka Suudaan. Toddobaadyadii u dambeeyey, ciidamada militariga ee Suudaan ayaa ku guulaystay in ay ka saaraan dagaalyahanada RSF caasimadda Khartuum. Hase yeeshee, RSF ayaa sheegtay in guulo cusub ay ka gaareen gobolka galbeedka Suudaan ee Daafuur, halkaasi oo xaaladda bani'aadantinimo ay kasii darayso. Axaddii, RSF ayaa sheegtay inay la wareegeen xeryaha barakacayaasha ee Zamzam oo ku dhow magaalada Alfasheer ee caasimadda u ahaa gobolka waqooyiga ee Daafuur. Weerarkaasi ayaa lagu dilay dad badan oo ay ku jiraan 23 carruur ah iyo sagaal shaqaale gargaar bani'aadantinimo ah, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Kumanaan barakacayaal ah oo go'doonsan oo aan gargaar helin. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan isku duwidda arrimaha bani'aadantinimada ee OCHA ayaa Isniintii sheegay in dagaalka ka socda agagaarka magaalada Alfasheer ay RSF go'doomisay uu caqabad ku noqday gaarsiinta gargaarka. Kumanaan barakacayaal ah ayaa go'doonsan oo aan gargaar helin, ayuu yidhi xafiiska OCHA oo fariintaasi ku baahiyey baraha bulshada. Dagaalku waa in si deg deg ah uu u istaagaa. Dhammaan dhinacyada dagaalka waa inay sugaan badbaadada shacabka iyo helitaanka gargaar bani'aadantinimo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa cambaareeyey weerarada lagu beegsanaya shacabka ku sugan gudaha iyo agagaarka Alfasheer, isagoo ugu baaqay in la joojiyo dagaalka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay wuxuu xasuusinayaa in weerarada si toos ah loogu beegsanayo shacabka ama kuwa aan loo meeldayin ay si buuxda uga hor imaanayaan sharciga bani'aadantinimo ee caalamigaha.
Ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiskiisa. Shaqaalaha gargaarka iyo kuwa caafimaadku waa in la ixtiraamaa oo la ilaaliyaa. Dembiyadaasi waa in ay la xisaabtamaan kuwa geystay. Waxaa si deg deg ah loogu baahan yahay in si nabad ah oo aan carqaladaysnayn oo joogto ah loo helo marin gargaar oo ay ku jirto xerada Zamzam. Shacabkii doonaya in ay baxaanna waa in loo oggolaado si nabad aha. Bayaan wada jir ah oo ay Isniintii soo saareen Masar iyo Qatar ayaa muujiyey walaac weyn oo ay ka qabaan dagaalka hubaysan ee ka socda Suudaan, iyagoo ku baaqay in si deg dega loo joojiyo howlgallada militari ee dalkaasi ka socda. Hase yeeshee, rabshaduhu way sii socdeen Isniintii. Warbaahinta Aljaziira qaybteeda Carabiga ayaa soo xigatay ilo deegaankaha oo sheegaya in RSF ay duqaymo ku hayaan xerada barakacayaasha ee Abushuug ee duleedka magaalada Alfasheer. Suudaan waxa ay gashay xasilooni darro tan iyo markii xilka laga tuuray madaxweynihii muddada dheer xukumaya Cumar Xasan Al Bashiir sannadkii 2019-kii, kadib mudaharaadyo ballaaran oo ka dhan ahaa xukunkiisa oo hareeyey guud ahaan dalkaasi. Bishii Oktoobar ee sannadkii 2021-kii, militariga Suudaan ayaa afgembi ku sameeyey dowladdii rayidka ahayd ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuk, taasi oo keentay in xilka uu iska casilo horraantii sannadkii 2022-kii. Hogaamiyaha ciidanka Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaanu, iyo jenaraalka la loolamaya Maxamed Xamdaan Dagalo Xameeti oo ah taliyaha RSF ayaa awoodda wadaagay kadib afgembiga, balse waxay dagaal galeen bishii Abriil ee sannadkii 2023-kii, iyagoo mid walba uu doonayo inuu gacanta ku dhigo maamulka dalka iyo khayraadkiisa. David Makori oo ah khabiir ku takhasusay siyaasadda gargaarka ayaa sheegay in dagaalku uu saameyn gaar ah ku yeeshay carruurta, taasi oo keentay dhaawacyo maskaxeed, tacdiyo ku salaysan jinsiga iyo maqnaanshaha waxbarashada, isagoo xusay in carruurtu ay ka kooban yihiin kala bar dadka rayidka ah ee dagaalka uu saameeyey. Inkastoo ay jiraan gobollo yar oo aan hadda ahayn goobaha dagaalka uu tooska uga socdo, haddana dhibaatada bani'aadantinimo waxa ay ku faaftay dhammaan nolosha dadka Suudaan, ayuu yidhi Makori oo la hadlay warbaahinta Aljaziira.
Abubakar Al Sadiiq Islamic Online wuxuu ugu bishaareynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaada, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, axaadiista, sixidda carabka, af Soomaaliga iyo barbaarinta ubadka hab casriya oo online ah, goor kasta iyo goob kasta. Waxay faahfaahin ah lambarada shaashadda.